Baa nooga bilaaban meesha ay iska qaban laadahay oo 60 sano aan wax laga qabanin waxay noqotay waddooyinka. Haddii aan waddooyin helno, khudaarta ka soo go'do iyo zaraca ka soo go'o Baardheere, Luuq iyo Buurdhuubo, iska daa Gedo iyo Soomaaliya, waxay ku filan tahay koonfurta Itoobiya iyo bariga Kenya way ku filan tahay. Marka sidaas la'alligeed baa igu kaliftay inaan jidadka oo cid u maqan aan jirin inaan annagu qaadanno, culayska saarno, intay rabtahay u gaarta. Waa mahadsan.
Waa gartay. Marka Xuseen, hawshaani yaa kugu weheliya?
Hawshaan marka hore fikirkan aniga igu dhalatay, markii ka bacdina dad qurba joog ahaa oo u badan gabdhaha reer Sade ee ka soo jooda labada goboloon sheegay yaa igu weheliyo. Markii dambena way ballaaratay. Waxaan ahayn gruub dadka wacyigelin siinahayey. Waxaan ka soo bilownay marka Afrika la fiiriyo Koonfur Afrika, Kismaayo, Nairobi, Kambala, Gedo oo meelo badan aan kala xiriirnay, iyo Cabudwaaq iyo Balambal iyo dhulkaas. Dhanka kale marka la fiiriyo Australia, shanta qaaradood, America, Australia iyo Oroba, waxoo dhan waa isku soo marnay. 3 bilood baan waxaa wadna abaabul iyo dadka inaan gelinno arrinkan. Dhammaan dadkii markay inuu arrinku galay aan ogaanay, yaan go'aankan gaarnay inaan hay'ad u bedelno oon sharciyeyno. Shuruucda waxaan la kaashanay dad maxaa la dhahayaa looyaro ah oo beesha Sade ka dhashay. Shuruucdii baan samaynay, akoonnadii baan u furnay, wax badan baan qabanay. Waxaan qabanay guddigii marjico oo 17 xubnood ka kooban oo qabiilka soo sadaha qof aan ka qaadanay. Waxaan qabanay guddigii fulinta oo hadda hameen dhaweyta la doortay oo caawadaan hadda aan joogna shir leh. Waxaan go'aan ku gaarnay haddii brograamkan uu sidoo aan ugu talagalnay u hergelno muddo 5 sano gudahood ah inay noqoto reer Sade ama Gedo deegaankeeda inay noqoto deegaano loo dalxiis tago, dadkeeduna ay baahida ka baxaan, haddii ay dadku nala gartaan arrintana saas lagu fuliyo.
Waata marka waxa aad dhisaysaan waa waddo laamiya mise waa waddo waddooyinka sida jaay oo kale miyaad dhisaysaa mise waa waddo laami ah?
Annagu waxaan rabnaa marka hore qalab inaan soo gadanno. Qalabkaas waa soo qiimaynay, 500,000 weeye qiimihiisa. Qalabkaasi markaan keenno, kow waxaan ku bilaabaynaa buundo iyo jay baan ku bilaabaynaa. Kabacdina hadba intii aan dhisi karno laami baan ku bilaabaynaa. Waddada aan bilaabayno gobolka Gedo waxaa ugu horrayso waddada Baar Dheeray ee isku xirto Buulaxaawo, waa waddada halbowlaha gobolka Gedo u ah. Marka waddooyinkaasaa ka mid ah waddooyin aan dhisayno. $5 waxaan ugu jaangoynay inay noqoto qof walba inuu ka qayb qaato oo joogo gobolka Gedo iyo Caabudwaaq inuu ka qayb qaato, midka Maraykan joogo iyo midka ariga ku raacaya Faafaxdhuun iyo Bawsaar inay ka qayb qaadan karaan yaan 500 ugu jaangoynaa. Waxaan kaloo ugu jaangoynaa dadka gudaha haddii lacag ay gashadaan, maalgashi waddanka ay gashadaan oo laamiga gashadaan, way ilaalinayaan oo way ka fikirayaan sida xoolahoodoo kale. Marka haddii annagu dabadda basaa qurba joogta aan lacag u keenno, waxay leeyihiin qandaraas bay soo qaateen. Sidaas la'alligeed baan rabnaa inaan helno 100,000 oo qof oo u dhalatay gobollada Gedo iyo Mudug u dhalatay oo dadka deegaanka annagoona qabiil u fiirinay. Waa mahadsan.
Waa gartay. Marka waa fikir wanaagsan iyo isku day wanaagsan dadka inay isku tashtaan. Maxaa ka soo bixi kara ayaa isleen isku daygaas?
Waxbaaba ka soo baxay hadda. Waxaana dhiiri geliyey hadda lacag baan aruurinay, meel fiican bay maraysaa, 100,000 bay hadda kor usii dhaafaysaa. Maalin walbana waxaa soo xaroota 5,000, 6,000 oo dollar baa soo xarooto iyo in ka badan. Haddii marka dadka qurbaha ay arkaan dadkii gudaha joogay oo waddanka ku dhibaastaysnaa oo arrintan ka qayb qaato, si fiican bay ugu hagarbaxayaan. Waayo hadda waxay fiirinayaan waa tijaabo, ishay ku hayaan. Marka waxaa ka soo bixi karo example ka soo qaad, qofkii hadduu $20 bixiyo, 100,000 oo qofna aan helno, orod baana lagu helayaa, waa 2 milyan oo dollar bishi, sanadkiina waa 24 milyan oo dollar. Jidkan hadda aan kuu sheegayo Baar Dheere laga bilaabo ilaa meesha la dhaho Buulaxaawo way ku filan taha, laami bay ka dhigi kartaa. Waxaan kaloo haysanaa ballanqaad ah gobolka Gedo haddii laga dhiso 10 kilomitir Oo dadka deggan ay dhistaan in ay 200,000 oo bahalkii 200 oo milyan in nala siinahayo haddii arrintaa ay macquul noqoto oo nala garab istaagayo.
Waa gartay Xuseen, waxaa kaloo jirta maalin dhaweyd waxaad kulan aad ku qabateen Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho, qudhayda goobjoog ayaan ka ahaa. Waxaadna sheegtay in qof walba laga rabo $5. Ma qoys ahaan baa mise waa qof ahaan, si dadka ay u ogaadaan waxa lacagta laga doonayo oo lacagtaas oo ka qayb qaadashada mashruuca ah?
Axmed, aad baad u mahadsantay. Cumar Saalixi, qof walba, aniga sideed cunug baan dhalaa, sideeddii cunugba hadda bil walba waxay bixiyaan, sanad bay u bixiyaan, $60 bay sanadka bixiyaan. Marka qof walbo, adiga iyo islaantaada laba qof baad kala tihiin, si dad qiimo leh lagu helo kuwaata leh. 18 hadduu qofku ka weyn yahay, 75na da'diisu ka yar tahay, intaan saa rabnaa inay ka qayb qaadato. Waayo sababtoo ah waxaan ku jirnaa inay bulshada si inay bulshada kale u noolaatay inaan u noolaanno. Waxaan ku jirnaa inaan ka baxno dhibaatadana haysato. Waxaad ogaataan dadka micnaha maanta aniga Mudug baa u dhalatay iyo Gadaa u dhalatay midna la iman dhahayee, sada miyaa taahaa, dalkiinna maxaa saas yeelay? Intaasaan ka harsan waaye. Marka waxaan rabaa inaan arrinkan u lugeeyo geela, inaan geelayda loo qaybiyo, inay qoys qoys loo qaybsado, inay meel kore iyo meel hoose aan isku xirnaano. 5 sanana hadduu Ilaahay ma annagaa idinka ballan qaadnay inay noqoto gobolka Gedo meesha ayadu wax bixiso, gobollada kale u gurmato inay noqoto ayaan idinka ballan qaadnay haddaadna garab siisaa.
Waa gartay, mashruucan dhawaan ayuu bilaaban doonaa sida hadda qorshaha uu yahay. Marka deegaanka ugu horreeya aad ku bilaabaysaan, dabcan waxaan u malaynayaa Baardheere, Soomaa daran?
Bulaxawiyo Baardheere.
Haa, Buulaxa Baar ayaad ku bilaabaysaan.
Waddadaas.
Waddadaas dheer ayaad waxaad ka dhigaysaan laami.
Waddadaas ay qorshahan ugu
Qorshaha inuu idinkugu jiraa waa inkastoo waddooyin gobolka ay raf yihiin, haddana waa tallaabo horumar leh oo wax weyn ah. Dadka bulshada ku dhaqan magaalada Baardheere ee danaynaya horumarkan maxaad ugu baaqi lahayd?
Bulshada Baardheere waxaan ugu baaqhayaa dhibka meesha ugu xun oo uu ka jiro oo annaga nagu kaliftayba sideedaba inaan mashruucan ku dhaqaaqno waa Baardheere. Waxaad og tihiin markay daruur yar soo da'dayna Baardheere in lagu baaba'ay, abaar markay dhacdana in lagu baaba'ay. Annagu marka sababta dhiigganaga kicisay horta Baardheeray ahayd. Baardheere iyo Buulaxaawa hadda labadoodaba waa tartansiinaynaa. Lacagta aan rabno oon degmooyinka ka rabno labadooda kii lacag badiyo yaan mashruuca ka hor bilaabaynaa. Waayo mashruucu dowlad ma wadato, dad baa wato. Haddii Baar ay Dheere ay ka qayb qaadan weydo, iyadu ay seexato, waxaa khasab ah qoladii contributionka ku horumartay inay waxaynaysaa. Bulshada Baardheere waxaan oogu baaqayaa, waad aragteen nabadoon Cabdi Hire, waan is aragnay, xaajiga waan is aragnay, Indhayare iyo ayagii way soo geliyeen. Waxaan oogu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan intaana hadda Xamar ka noqoninna. Axmed Cumar Saarixi wariyaha waa is aragnay, aniga iyo rag kalaa imaanayno. Waxaan jecelnahay Baardheere meesha ugu horrayso oo gogosha dhigto inay ayadu noqoto arrinkan u istaagto. Waxaan ka codsanaynaa Cabdi Faarax Hire iyo raggay u horreeyaan, wariyaha u horreeyaan, inay guddiga ganacsatada noo sii qabtaan Baardheere. Arrintaasna reer Baardheere waxaan ugu baaqaynaa inayna garab istaagaan, annaguna aan garab istaagno. Ballantaasaan ku qaadaynaa hadda Alle.
Su-aal waxaa jir dadka ay danaynayaan in looga jawaabo oo ah halka lacagaha lagu shubay. Ileen hadda hawsha waa la bilaabaya. Mar haddii la bilaabo, qoys kasta oo doonaya inuu ka qayb qaato mashruucan horumarka deegaankiisa, xaggee ayuu lacagta ku soo aadinayaa si ay bulshada u ogaato?
Horta lacagta waxaa la furay hay'ad baa la furay. Hay'addii markii la furay, dowladda hadda jirtaa laga sharciyeysiiyey, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga. Rayid baa la dhahaa shirkadda magaceeda. 4 akoon baa la fura. Waxaa lagu qoray 4 qof oo reesada ah oo culummo ah, oo afartooda hal qof uusan koontada wax ka bixin karin ilaa ay isla joogaan afartooda maugiyo wada saxiixaan. Waxaan ku daraynaa degmo kasta, waxaan ku daraynaa saxiixa inay qof ku yeelato yaan ku jaraynaa, si ay degmada oola socoto bajetka u soo xarooday iyo wixii soo xarooday waxogaal u noqoto, maadaama ay deeqbixiyaasha ka qayb qaadanayaan oo dhaqaalihii ay ka qayb qaadanayaan. Qofkay soo doorato oo aaminsan tahay yaa degmo kasta ka qayb qaadanahayo oo akoonka lagula qori doonaa raggana hadda ku qoran. Waxaan kaloo ku dari lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi iskaashada. War dadkii waan ka harnay, Oo calaacal kuma jiri karno, oo qowlaysataana kala gadatay, oo dadkanaga siyaasiyiintanadii waa kuwa dilaalayda noqday, oo meelahaas waxay dilaalayda u noqdeen waa dhibaatada ka jirta waddankooda. Kuwii qurba joogta Xamar baan hadda joognaay, halkaanay joognaay, gobolladii waa imaan la'aanahay, aqoon-yahanadii waa imaan la'dahay, ganacsatadii Nairobi joogtaa. Sababtaasna waxaa keentay wadda la'aanta waddooyinka naga aan dhisanna. Waa mahadsantii.